Runtii Soomaaliya waa dowlad aada daciif u ah oo aada u tabar yar, bariga dhexana ku haysa, garabka ku haysa. Arrimahaasna wax badan ay saameyn ay ku yeelan karaan, hadday tahay barnaamijka ganacsi ee kala dhexeeya dowladaha Khaliijka, oo annagu wax ma dhoofina laakiin waxbaan kasoo iibsanaa. Sidaas markaa sicir barar wuu ka dhalan karaa, maadaama dhaqaalaheena inta badan xagga shidaalkana uu ku xiran yahay dowladaha Khaliijka. Xag dhaqaale oo wejiyo mid oo shidaalka uu number one ka yahay iyo mid kaloo maaragtay bulshada saameynta dhaqdhaqaaqa ganacsila leh la wadaagtaba, intaba waxaan isleeyahay si toosa ayuu saameyn noogu yeelan doonaa. Mana xamili karaan dadka Soomaaliyeed, sida aada la socotid, wax yaroo isbedel oo ku yimaada dhaqaalaha adduunka, maadaama inta badan waxaan helno ay yihiin wax taageero, taasoo iyaduna qeyb ka ah inay maaragtay intii yartahayd oo dhaqdhaqaaqa businesska ganacsiga Soomaalida aada isleedahay inta shaqaysa waxay ku tiirsan yihiin arrimahaas ganacsiga, inay taasna dhibaato ka imaan karto, taageerada internationalkana ay dhibaato ka imaan karto. Labadaas wejiba saameyn adagay ku yeelan karto. Number one waa shidaalkaas oo sidaad la socoto wax badan ay ku tiirsan dhaqdhaqaaqa ganacsi ee Soomaaliya ku tiirsan. Sidoo kale waxaa ka mid a arrimahan maaragtay bariiska iyo quutul daruuriga banaanka ka keeno, sababtoo ah aada waxaa iskugu xiran dowladaha Hindiya iyo Bariga Dhexe, mandiqada kulli saameyn ayay leedahay. Annagana waxa iyo maaragtay aan ka keensano inta badan waxay ka yimaadaan sida bariiskaas iyo maaragtay arrimaha bagaashka iyo wax lamidka ah oo idil waxay ka yimaadaan ama Hindiya ama maaragtay Bariga Dhexe ayay ka yimaadaan. Dhammaan intaasoo idil waxay maaragtay saameyn ku yeelanaysaa dhaqaalaha dalka iyo sicir barar wax keeni kara oo bulshada aada saameyn, gaar ahaan bulshada maaragtay dabaqada hoose aada u saameyn karo.
Ugu dambeyntii, aragtidaada dagaalka Bariga Dhexe xiisada ka aloolsan muxuu noqon doonaa mid wadahadal lagu xaliya, mise dowladdu ba uu hari doono oo Hiiraan sida Ciraaq oo kale loogu duuli doonaa?
Runtii arintaas sida muuqata marxaladan oo hadda dawliga waxaan dhihi karnaa waa marxalad fawda ah oo nidaamkii dawliga ahaa iyo wixii yarka ahaa iyo Qaramada Midoobay iyo heshiisyadii lagu dhaqmi jiray inta badan haddeer laga gudbay. Waad la socotaa waxa ka socda Ukraine, waxa dagaalka ka socda, waa la socotaa waxa hadda Gaza ka socda oo shucuubtii ay qaadala yihiin, dowladihiina maaragtay dadkii xataa reer galbeedkii la dhihi jiray xuquuqul insaan iyo xorriyat ra'yi, ardadii maaragtay jaamacadaha la xirxiraayo oo mudaharaadyadii dadkii maaragtay dhex yaroo dhaqdhaqaaq oo maaragtay saameyn bulshada waxyaalihii ra'yiga ku cabiri jireen oo dhan ay meesha ka baxeen. Sidaas darteed sida aan isleeyahay, ninkan madaxweynaha dalka Maraykanka ah oo runtii fudayd iyo arrimo culus la yimid, waa isleeyahay, iyo ninkan Netanyahu oo cunaqabatayntu saaran tahay, in ay saameyn ay u muuqato in dagaalkan ay ku wajihi doonaan weji military, aakhirkana arrintaas keeni doonto arrin culus oo dagaal saameyn yeesha caalamka ku yeesha, oo aakhirka ay saameyntaasu way noqon kartaa inay ku dhammaato Iiraan oo sida Ciraaq loo burburiyo, ama inta uusan dagaalkaas gaarin marxaladaas mar aada loo jilciyey dalka Iiraan wada hadal ee markaas lagu galo, meel dhexe lagu joojiyo, sababtoo ah Iiraan awood uma laha sida Bakistan oo kale oo markii khatarteeda maaragtay meel halisa gaarto looga cabsoonaa nuclear inay isticmaasho. Sidaas darteed waxaan isleeyahay dagaalkan waxaa aakhirka u muuqdaa in awoodda Iiraan meesha ay joogto meel ka hooseysa la gaarsiiyo, marxaladda dhexena lagu hakiyo oo laga dhigo dowlad maaragtay miisaanka hadda ay u muuqata aan lahayn.